Markaan idin lahaa marka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, sheekh ma leh oo siyaasi ma leh oo nabadool ma leh oo waxgarad ma leh oo haween ma leh oo caqli ma leh oo madax ma leh oo luga ma leh oo gacmo ma leh, waa calool meel taalla. Markaan idin lahaa been baa moodaysa. Ama aniga waxaan rumayn rabaa macnaha wixii la igu haystay, wixii la igula dagaalamayey, waanadaydii iyo taladaydii ayaa soo uraysa. Caawa waxaa soo uraysa taladaydii iyo waanadaydii baa soo uraysa. Aan malaynaya taladaydii iyo waanadaydii baa soo uraysa. Alla maxaa midi laga qaatay, alla maxaa xoola lagaga dhacay, alla maxaa laygu baaba'shay. Welise waa ka noolahay. Caawa waxaan marka caawa waxaan I can say celebration baan samaynaya, laakiin runtii iyo xaqiiqadan ka hadlayaa, waan xaqiiqa hadlayaa. Adigu iska share garay, like-ta iska saar. Haddaad laandheero Daarood ama laandheero la Daarood aad tahay, koobka ha soo qaado, lugaha isku saaro, share-ta iyo like-ta un adigu iigu dadaal, followdana ii qabo. Nacala shaydaan ku yaala. Rag baanu ishaynaa, rag baanu ishaynaaye. Bahal koriga aniga bahalka koriga qaadate. Maanta Falastiiniga, qofka Falastiiniga ee qofka Soomaaliga u oynayo uu leeyahay "Save the Palestine", fiiri, save Gaza aan leenahay. Caawa waxaan maraynaa save qabuuraha School Bulisia aan maraynaa annaga, halkaasaan taagana. Sooma dhigi karna save School Bulisia, meydka save gareeyaan maraynaa. Wax kalaba kuma hadli karnaba, wax kale oon ka hadli karno. Oo natiijaa oo meeshan taalla war ma jirto. Kow aan hadda qalbiga layska bixin waaya. Guri walba oo Muqdisho ku yaalla meyd baa dhex yaalla. Dadku waxay kala garan laayihiin what we have to do. Maxaan samaynaa? Dee qofaad ka tanasushay oo aad arxankiisii iyo fidowgiisii samaysay oo aad karfantiisii gelisay oo aad waa hore dhaadhicisay, haddii lagugu soo celiyo hore alla maroora dilaac weynaaye, shala dilaac weyna, alla maroora dilaac weyna. War dee share-tu ma socotee, bahalka naga share garaya. Waanu godob baanu gelaynaa oo like saara, kor u qaada. Wallahi godob baan gelaya ee bahalkan iga share garaya oo like iga saara, share-ta ku qabta, share-ta idinku isaga qabta. Anigu godobta aan iska dhex dabaashe. Like-ta saara, followda saara. Qofa dhaariyo qofka aad follow ku hay meeshaan soo follow garaya. Caawa wallahi mana kala baxayo, wax kala bax la yidhaahdo ma jirto. Kamaa la iska bufinaya, waa la isku laandheeraynaya, dee waa la isu laandheeraynaya. Wadada aad baad umahadsantahay, Rayaan, aad baad umahadsantahay. Soo follow gareeya 50kiina qof. Qofkii aan follow ahayn soo follow gareeya. Shaashadan garaac, share-ta ku qabo, meel walba ka tuur, iska kaxay adiga dadka Hawiye ii geeya. Haashim, waa ku salaamaya, waad mahadsan tahay, shukran, jasaakum Allahu khayr. Laandheereeya, laandheereeya, laandheereeya. Daarood waa laandheeray kartaan. Caawa nagu tunta buudka, buudka, buudka nagula kor socda caawa. War qof idinla kaftami karto Hawiya wallahi ma jirto. Anaa buudkeeda soo haray, anaa boqorka ummadda Soomaaliyeed, anaa ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Koobkaas waa idin siiyey. Maxaan idin siiyaa? Aawa cimaamad aadna ma haye, ma koofiyadaan idin siiyaa? Daarooda ma koofiyad baan idin siiyaa? Share gareeya bahalka, like-ta saara. Wallahi laydinkuma laan caawa, la idinma ag imaan karo, ma la idin ag imaan karo. Ilaah baa ku dhaaftay. Laandheereeya, laandheereeya, Ilaah baa idinka taxadiray. Waa laga share gareeya oo like-ta laga saara, share-ta iyo like-ta, followda. 65 qof, qofkii aan follow ku ahayn meeshaan soo follow garee. Followda, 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 like-ta, share-ta. War qofkii soo follow gareeya hala raaco, insha Allahu tacaala. Qofka isoo follow gareeya raaca, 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 isfollow gareeya, follow siiya, israaca, followda qabta, shaashadan garaaca. Aawa reerkii wama laga laandheeraysaan? Caawa laandheereeya, caawa lama laandheereynayo wallahi inaan laysla laandheerigelin. 74 qof baad ugu daawanaysaan, 74tiinu min hal share ku qabta. U noqda, ku noqda, ku noqda, waa camare ku noqda. Fadliga Farmaajo ku share gareeya. Wallaahi caawa laslama laandheeray karo, Only that people. Ninkaa ku abtirsada bisa laandheerin kara caawa. Qofka ma laandheerin karto. Cid male, aniga ma laandheerin karo caawa. Allah, Jibraal Jibraal iyo kama hadli karo caawa. Laandheerayaal, bahalkaa laga share gareeya, like-ta saara, like-ta saara. 70 iyo 70 qof ay ugu daawanaysaan. Share-ta iyo like-ta ku kaca, kor u qaada, shaashadan garaaca, iska garaaca idinku. Aniga waxaan rabaa wixii aan 2 sano ka hor iyo shantii sano ee Farmaajo joogay aan ku qaylinayay, more than 8 years, waxaan wistinka ku sameeyey inaan maanta aan kala saaro xaq iyo baatil, xaq iyo baatil. Wallahi tan xaq iyo baatil, wallahi xaq buu ahaa. Iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, xaq buu ahaa. Adduunka Soomaali laba jeer baa Ilaahay jannada adduunka ugu keenay. Waa qaada waay, wallahi way qaada waay. Markii u dambeysay Ilaahay jannada u keenay markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daaqadaha inta loo soo istaagay "Waa Mareexaan" la yiri ayay ahayd. Maalintaa reer Muqdisho oo dhan hadday inta soo bixi lahaayeen, banaanka soo istaagi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen, eydii hoteelka xiimo ku xaraysnayd ay dhihi lahaayeen, "Idinma naqaano, annagaa difaacayna, annagaa ilaalinayna, madaxweynu ahaanaya, ma dhaco, he is the king," hadday dhihi lahaayeen, Ilaahay baan ku dhaartee magaalada Muqdisho barwaaqada ay gaadho iyo gobolka Banaadir horumarka uu gaadho waa la yaabi lahaa. Indhahay ka xidheen, lacag bay ku soo qaateen, lix lix dollar baa lagu baxshay. Habrihii dabada rurayey soo kuwa meydka sita ma aha. Habrihii lix lixda doolar qaadanayay, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waralmayahow, bal fikira, caqligiina, caqligiina bal ka yaro fikira. Why this is happening? Maxay ku dhacaysaa middan? Waa cuqubo degdega. Reer Muqdisho waxay deny gareeyeen wixii Ilaahay u soo diray ee sharafta lahaa ayay tuureen. Markaasay waxay soo qaateen cadaab, horor, bahal aan xishoon oo qabriyada xataa uga daba tegay. Ilaah baan kugu dhaartiyey, kuwii bajaajka waday ee $6 iyo $5 la siinay, iyo habrihii $5 iyo $6 lasoo siinay, iyo kuwii xamaaliga ah. Maanta waxaan maqlayay mid leh "Dhagax baan jabiyaa." Shalay $6 baa lasoo siinay. "Dhagax baan jabiyaa, $20, $50 layga rabaa, taan ka keena, hooyaday ma soo qaadan karo, lama soo bixi karo." Shalay maxaadan uga joogin aad uga fiirsa. Ilaahay caqli iyo indho iyo dhego aad wax ku gara tugsiya reer Muqdisho. Maanta waxa socda sow ma ahan cadho Ilaahay? Waay, wallahi cadho Ilaahay waa qowm la halaagayo. Anigu ma arkin, adduunka kuma arkin oo la halaagayo. Anigu ma arkin. Fircoonna dhaho kamaanaan maqal iyo Nabruud. Waxaana ma dhicin, wax dhacay maaha. Marka waxaan leeyahay tani waa halaag, wallahi waa halaag. Qabriga ka soo bilowday kuwii 34 sano ka hor, 60 sano ka hor la aasay ayaa laga daba tegay caawa. Qabriyada laga soo faaqay, kaalay yiri, socda, horta socda. Wax dana oo laga leeyahay oo dan guuda ma jirto. Waxaa naloo sheegay oo keliyata in Mirinaayo loo soo rarayo. Okay, Mirinaayo yaa degan? Shaksi baa degan, hal shaksi baa degan. Waa wada taqaanaa. Halkaanaa Mirinaayo laga dhigaa, macnaha kaasaa laga soo baqay ma ahana, waa lagu aflagaadsanayaa. Dhulka qabraha lagu socodsiin rabaa. Mayd qof socodsiinaysa anigu ba arkin intaasoo kun oo meyd ah qabriyada haddii laga doono. Bal ka warrama, wardee, bal ka warrama, war bal ka jawaaba dee. Ilaah baan idinku dhaarshiyay, bal ka jawaaba. Shaashada garaaca, war bal shaashada garaaca, war bal shaashadan garaaca. Imtixaan baa dhacay adduunya. Wallaahi wax la haro, wax haray Oo maanta Soomaali ma aha, Soomaali xagga naga dhig, wax haray oo Hawiye u haray ii sheega. Dee ilma adeerayaalow ii sheega, what lefted Hawiye maxaa u haray? Maxaa u haray? Degmo walba oo qof Hawiyaa degan yahay dagaal baa ka socda, dhisaastaa ka socota, dhib baa ka socda, kufsi baa ka socda, halaag baa ka socda. Yowmuna haada ayaa qabriga kuwii ku jira loo tegey, kuwii qabriyada ku jiray ayaa loo tegey. Sow ma aha marka kii qabriga ku jiray iyo kii noolaaba inay ciqaab saaran yihiin? Soo maha? Soo halkaa ma marayso? Bal marka qofka Hawiyaha ee baraha bulshada inta yimaada laandheeraan dhahay dhihi rabow, anigu ma arkin dee laandheere inta meydkiisa lasoo saaro meydka laga canshuurayo, boona loo soo saaraya boono. Aaway xishoodkii? Aaway damiirkii? Aaway dadnimadii? War qofkan meydkii la baxaaba tiriye, boonadan daba socota. Dee qofkan la baxbaaba tiriba, qofkan beri horaa la aasay oo dhaqaale lagu baxshay oo arxankiisii la sameeyey oo la soo baxbaabada tiriye, in adeero boonadan adiga rabtaa maxay tahay? Adiga raadinta maxay tahay? Canshuurtu waa maxay? Canshuurtu waa maxay? Tikidku fayl dheer baa la galay. Dee qofkii gudaha qabriga, qabriyada mise derbiga markii lagu xirayeyba shiday ahaydba, markii derbiga lagu xayndaabayeyba ilaa sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambaysay. Sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambaysay. Dayrka markii lagu xiraayey ee lalahaa annagu dayrkaasun baanu u samaynaynaa, wax dana kama lihin, ilaan balaa soo socotay. Dayr baa qarfad lagu siiyey, hal albaabaa loo sameeyey, habartii kutuf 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 leh albaabkaa lagu ceshay. Intaa u socotaa meydkaygiyaa rabaa inaan la baxo, madaalo u tage, boona ka soo qaado, qinif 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 qinif, jug kuyuu dheer. Haddaad gashaba waxaa lagu leeyahay $30 soo qabo. Armahaayo iga tagee bax, arsaan yeela ah ma aadi karti. 30kii doolaraad soo bixisay, kurtub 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 kurtub, keen telefoonka. Xaa dhacay? Lama ogolo in la soo duubo, lama ogolo. Gal meydkaaga soo qaado, maha rabta geyso. Arag waayahay, boonadaa maxay ahayd? Ar qofkii aadaya qabriyadii haddii lala tego qabri la geeyey, laba nimaa taagan qabrigaasaa ku aasee, haye, laba nimaa aa qoday, haye, min $20 diiday, haye. Marka inta aa markaad qufto qufto quftood banaanka keento, aa waxaa lagu leeyahay bacdaanaa ku xiray, haye, bacan caddayn maha ka bixi mee, haye, bacdaanaa ku xiray, haye, bacda $10 waa tobanaa bixiye, nimaaba la taagan $10 dhiibe, waa qasab, waa ina dhiibtaa oo miidkaaga aad $10 kusoo bac kula soo duubato si aad buurta usoo saarato, buurta ugala baxdo. Meeshaas meeqaa baxayso? 40, 10, 50, 30, $80, $80. Qof aan beri hore aasay oo aan ka dhammaaday oo aan idhi haye nabaday ka sabray, caloolxumadiisa intaan $200 ku aasno dhulka ku geliyey, oo aan xoolo u qalay, oo aan axan iyo fito u sameeyey, oo aan tacsi u dhigay, oo aan kala dhammaanay, oo aanu ehla qubuur iyo ehlul adduun aanu kala noqonay, oo aan duco iyo faataxo ugu tago soo siyaarto, waxaa la yidhi waa kala qaadade. Soo waajib iguma aha marka $80 inaan bixiyo, inaan waneeg u qalo, inaan cambuulo u kariyo, inaan wadaaddo u keeno, soo maha?
Kow kow hadda ugu soo noqday caawa marka guriga yaalla, guriga dhex yaalla 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, 30 sano, ninkii aan iska aasay ama gabadhii aan iska xabaalay caaway guriga ila joogtaaba. Meydkii baa soo qaatay oo ii yaallaba. Berri subaxdii.